Weye horta fanaanku iyo halabuurka dowladuhu iyagaa ka faa'iidaysta, iyagaa dalka jeclaysiiya. Waa arrin aad aan dowladdu weliba aanay aad uga warhayn. Waa qulqul ku yimi fankeennii. Way tageen, way tegayaan, kuwo dambana way anbabaxayaan. Annaga iyagii kooxaha guddoomiyaasha ka ahayn baa baqsanba badrow. Sabab tahay fanaankii sabab allaa sabab aad u joojin kartaa ma jirto, ma qancin karaysid. Fanaanku awalba dhaqaale kuma qabin dalka, manayna weydiin jirin. Fanaanku waa waxa qura ee maanta aan qabyaalad ku mashquulsanayn ee reer ka sheekayn, dadka jahayn karaya. Haddii uu jahayntiisa jaanis u waayo iyo hobbigan fankiisa ku jira oo uu xornimo u heesi kari waayo oo gobolladii aanu wacyigelin iyo barnaamij ka qaban karayn, dee fanaan oo huteeladii wakhtigaad rabto 11-kii lasoo xidhayo oo waxay dadkooda ka heli jireen intay u madadaaliyaan bay lacag yar ka heli jireen oo loo soo geli jiray. 11-kii bay xidhan yihiin hoteeladii aan loo ogolayn. Marka siyaasad kalaa la ciyaarayaa. Dowladdaasi waxay awoodda saartay oo ogaatay waxaynu garan weynay bay ogaatay Xamar ku jiraa maanta. Nimcaan Hilaac waa dhiirigelinta innagaa laynagu jabinaya. Xil baa looga magacaabay Xamar, inana Xamar buu tago, inaga xidhnay eryanay. Samaad garan, waa jaanis laga faa'iidaystay. Maa la yaaho, maxaa ka macnaaha hadduu tegey? Maa la soo dhoweeyo fanaankeennibu ahaa, Xamar buu ka soo heestay, cadaadis baa la saaray, dee wuu tago, waa halkaa xil ka qabtay. Dadka maskax ahaan baa dee la qabsaday, xoogaa laguma qabsan karo. Waa nin xilhayo, waa agaasime, inuu annagana kaxayaanu ka baqayn.